Cadaabulqabriga haddaad aaminsan tahay, adeer, khuraafaad iyo khiyaali baad aaminsan tahay. Dad badan baa qaybtii hore waxay yidhahdeen waxa la cadaabayaa jidhka ma aha e, waa ruuxda. Anigu maanaa kuhiba waxbaa la cadaabaya, amba naf ha noqoto amba jidh ha noqoto. Waxaan ku idhi labada midna maba jiro.
Ha la yaabin, viewskii baa galay cadaabulqabriga. Waxaaba igu daran video uu hore uu ka soo hadlay oo ku hayay cadaabulqabri waxba kama jiro, cadaabulqabri waa khiyaali, qofka haddii badda lagu rido iyo haddii la gubo xaggee lagu cadaabaya, qabriga xagguu ku arkaya. Videogiiba halkaas soo dhiganaya, viewskiisa oo ku faanaya. Wuxuu taagan yahay wiilkan yar: waxa culimo Soomaaliyeed jirta cadaabulqabriga ay ka baqaan oo ka sheekeeyaan waa khiyaali oo anaa soo ogaaday. Waxa culimo caalamka jirta oo dhan cadaabulqabriga ay ka baqaan oo Ilaahay ka magangalaan waxaasba waa beenoo anaa soo ogaaday. Wixii culimo iyo taabiciyiin iyo asxaab diintan u soo halgantay oo dhiig u soo daadisay, wixii ay ka baqi jireen oo Ilaahay ka magangeli jireen oo dhihi jireen "Ilaahu cadaabulqabriga naga ilaali", waxaas ay ka baqayeen oo ay ogaan waayeen anaa idiin soo ogaaday buu taaganya. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducadii uu ku ducaysan jiro, "Allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannama wa min fitnati almaxyaa'i wa mamaati wa min shari fitnati almasiixi dajaal", ducadaa nebigu uu ku ducaysan jiray iyo Nebi Maxamed waxa uu ka baqi jiray oo cadaabulqabriga ah, waxaasba inay khiyaali yihiin baan soo ogaaday ayuu taagan yahay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay: yaad ka soo ogaatay? Seese ku soo ogaatay? Yaase ku ogeysiiyey? Xaggeese ka soo akhrisa? Qofkanoo kale markaan u jawaabayno, ma ahan macnaheedu inaan iyaga buunbuuninayno dadkan oo bulshada barayno oo soo hor bandhigayno. Macnaheedu waxa weeye dadka yaroo lunsan oo commentiska ugu qora "Alla walaahi waa runtiis, waa saxan yahay", kuwaasoo kale baa la baraarujiyaa oo runta loo sheegaa. Waxaysan ogeyn oo laga qarinayo iyo waxa beenta looga sheegayo baa run looga sheegayo la tusiyaa. Macnaheeduna kaa dhigi mayso inaad adigu shiikh tahay ama diintan aad ku xeel dheer tahay. Ee intaasba cid kasta way taqaanaa, wayna soo barataye. Intaad taqaaniin bulshadiina ku baraarujiyo u sheega. Inta aanan kuu gelin caddaymaha iyo daliilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa uu ku caddeeyey cadaabulqabri in ay jirto iyo axaadiista Nebiga Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, inta aanan bal daliilaha iyo caddaymaha aanan kuu gelin, bal si logic ah oo maskaxgala aan kugu jawaabo. Doodiisa waxaa ka mid ahayd: Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabulqabri buu sheegayo, qabrigaa laysku cadaabayaaye, qofka badda ku dhinta iyo qofka meydkiisa la gubo Ilaahay seebuu u cadaabayaa hadduu cadaabulqabrigu yahay wax jira? Waxaad is weydiisaa, adigaaga hadlaya oo Ilaahay awooddiisa tartanka kula jira, 30 sano iyo 40 sano ka hor adiga dhanba ma aadan ahayn wax jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa calool ku geliyey, caloolna kugu irsaaqaysay. Markaad bannaanka u soo baxdayna Ilaahay baa ku siiyey awood aad ku garato naaska hooyadaa Ilaahay irsaaqadda kaa siinayo meesha uu ku yaalo. Adoo naaska hooyadaa raaraadinayaa soo baxday. Ilaahay baa ku abuuray oo lafa kuu yeelay oo intaa ku soo leekaysiiyey. Tusaale adigaa iskugu filan. Ilaahagaa adiga ku abuuray oo qofkaa hadlaya maanta kaa dhigay, 100 sano kadibna kaa dhigi doona lafa aanan jirin. Ma kula tahay Ilaahaas inuu meydkaaga haddii la gubo iyo hadduu bad ku baaba'o iyo haddii la waayaba intuu ku soo qabto uusan ku cadaabi karin ama ku jannayn karin? Hadda u fiirso, meydka aa leedahay Ilaahay seebuu u cadaabayaa haddii la gubo ama haddii bad lagu rido, Ilaahay seebuu qabriga u geynayaa, u cadaabayaa? Meydkaasoo ma joogo Ilaahii isagoo aanan jirin qof markii hore ka dhigay, isagoo noolna nafta ka qaaday. Ma kula tahay Ilaahaas inuusan meydkaa intuu soo qabto uusan cadaabi karin ama uu jannayn karin? Ma kula tahay intii lagu guboo dambas lagaa dhigo Ilaahay intuu isku kaa uruuriyo inuusan ku cadaabi karin ama ku jannayn karin? Haddee u fiirso, waa Ilaaha Nebi Ciise calayhi salaam awoodda u siiyey intuu dhoobo isku soo uruuriyo, sidii shimbirta oo kale ka dhigo, uu ku hafuufo, ay sidaa ku duusho, shimbir u ekaato. Ilaaha awooddaa Nebi Ciise saa u siiyey, ma kula tahay si kastoo dambas lagaaga dhigo intuu isku kaa soo uruuriyo inuusan jannana ku geyn karin, cadaabna ku geyn karin? Bal aynu u soo noqonno Qur'aanka iyo daliilaha Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabulqabriga uu ku sheegay. Ilaahay Fircawn iyo qoomkiisa markuu halaagay oo ka badbaadiyey ninkii mu'minka ahaa, Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Annaaru yucraduuna calayha." Fircawn iyo qoomkiisa waxaa loo soo bandhigayaa naarta quduwan wa cashiya, subax iyo galab baa waxaa loo soo bandhigayaa cadaab oo cadaabta ay ku soconaysaa. Meesha subaxa iyo galabtale waa halkee?
Ma maalinta qiyaame baa subax iyo galab leh? U fiirso, inta aayaddu kuma eka, cadaabtooduna intaa kuma eka. Waxaa loogu daray haddii la yidhi annaaru yucraduuna calayha quduwan wa cashiya, cadaab baa loo soo bandhigayaa oo lagu gubayaa galab, subax iyo galab. Intaa keliya cadaabta kuma eka. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta saacadda qiyaamuhu marka uu dhaco. U fiirso, markuu qiyaamuhu dhacana maxaa la odhanayaa? Adkhiluu, geliya, aala fircawna, Fircawn iyo dadkiisa geliya, ashadda alcadaab, cadaabtii kululayd oo ugu darnayd geliya. Marka waxaa ogaataa cadaabta loo soo bandhigayo subax iyo galabta waa cadaabulqabriga. Una fiirso, Fircawn meydkiisu adduunku qolofkiisii dul yaalla, laakiin cidda cadaabaysa oo cadaabtaas subaxda iyo galabta ku cadaabaysa waa Ilaahay. Sida u cadaabayana Ilaahay baa yaqaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa facaalun limaa yuriid, sida uu raba yeelo weeye. Kow, taasi waa daliisha koowaad oo daliil u ah cadaabulqabri inuu jiro. Aayaddaa waxay caddaynaysaa saacadda qiyaamuhu inta aysan dhicin in ay jirto cadaab kale, quduwan wa cashiya, galab iyo habeen loo soo bandhigayo. Meesha galabta iyo habeen kale waa inta aanan ahayn qiyaamaha, waana qabriga. Ma intaa keliya daliiluhu? May. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddii uu kaga hadlayay munaafiqiinta, Suuratu Tawba, miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna, kuwa reer baadiyaha waxaa ka mid ah kuwa munaafiqiina, wa min ahli lmadiinati, reer Madiinana waxaa ku jira maraduu cala nifaaqi, kuwa munaafiqnimada ku adkaystay, waa kuwaan TikToka ka buuxoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laa taclamuhum, kuwaa ma garanaysaan, naxnu naclamuhum, annaga ayaa garanayna. Sanucadibuhum maratayni, laba mar baan cadaabaynaa, laba mar baa la cadaabayaa. Uma marka labadaa mar la cadaabo, humma yuradduuna, kadib waxaa loo soo bandhigi doonaa ilaa cadaabi alcadiim, cadaabtii weynayd. Meesha lagu cadaabayo waa cadaabulqabrigii weeye. Cadaabta weyn oo qiyaamaha cadaabaha ka horreeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu ku sheegayo maxay yihiin haddaysan cadaabulqabriga ahayn? Sanucadibuhum maratayn, adduunkana waa lagu silcinoo waa lagu cadaabin, qabrigana waa lagu cadaabayaa. Humma yuraduun, intaa kadib ayaa loo soo bandhigi doonaa, la geyn doonaa cadaabtii weyneed ee qiyaamaha. Suuratulmu'minuun Ilaahay wuxuu ku sheegay xataa idaa jaa axaduhum almowtu, aayadda xataa idaa jaa axaduhum almowtu, marka uu qofku u yimaado malaku mowtku, wuxuu dhahaa: qaala rabbi irjicuun, Ilaahayow i cali, lacallii acmalu saalixa, waxaan soo samaysanayaa camalladii wa wanaagsanaa, fii maa taraktu, waxyaalihii aan ka tegey baa Ilaahayow soo samaysanayaaye, Ilaahayow i cali. Ilaahay muxuu yidhi? Kallaa, may, innahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa, waa hadal uu iska yidhi kii yidhi, lama calin doono. Wa min waraa'ihim, waxaa ka horreeya barsakhun. Barsakhu waa nolosha u dhaxaysa geerida iyo qiyaamaha. Barsakhu waa dhexdhexaadkii. Wa min waraa'ihim barsakhaasaa ka horreeya. Barsakhu wuxuu kuu noqon doonaa, waa xadiiskii Nebi Maxamed sal ly slam uu ku fasirayo, waa xufratu min xufari naar, waa god ka mida godadka naarta qabrigu, ama waa rawdatu min riyaadi aljanna, qabrigu waa janno ka mid ah.
Kan dhalinyarada khayr Allah siiyo, muuqaalkiisa aad buu ila dheeraaday, weliba anaa jeclaaday waxaa weynaa intaas dheereeye. Laakiin xaqiiqda dhabtaa jirta waxay tahay maalmahan dambe dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u bateen kuwo aanan fahamsanin waxay ka hadlayaan iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ay la soo dhex istaagayaan. Wiilka dhalinyarada ah wuxuu ka hadlay cadaabulqabriga inuu wax jira uusan ahayn. Yow, aniga horta waxaa is weydiiyaa su-aasha waxay tahay oo muuqaalka aan aad u jeclaaday inaan kusoo gabagabeeyo, su-aal baa iga dhex guuxda oo weliba ah aniga maanta diin iyo maadi waxaan cilmi aanan u lahayn intaan meel soo fadhiista lagama yaabo inaan ka hadlo. Haddii waxani uu marba haddana diini haddana uu yahay, diini marba hadduu haddana uu yahay, iskaba dhaaf maadi halkaa iska dhigi, diini waxaa weye hadduu yahay asaga maadi moogta hadduu adaa ka hadli karo, anaa ka hadli karo. Hadda maadi moogta waxaa waye qaala rasul sal slam maaha moogtahay, laakiin inaa ku indha adagtaa daraasa laftirkiisa. Laakiin diini wixii diin ay tahay inaan intaan meel soo fadhiisto lagama yaabo marnaba, ligamana sugayo inaan waxaa weeye intaan idhaahdo waxaan ka hadlayaa arrimo waxaa weeye ku saabsan diini ah, ma kada wa kada waxba kama jiraan wey, saan saan waxba kama jiraan inaan dhaho ligama sugaa horta.
Sababtana waxay tahay, walaal macaan, waxa marba hadduu diin yahay, diin hadduu marba u yahay, inaan afaaraheeda aan galno mise waxaa weeye aan maanta aan dhahno diin baan ka hadlaynaa, arrin waxay noqonaysaa kolley aakharo aniga adiga waxaa weeye hadhowtii waxaa weeye aan ku cadaab gelayna noqonaysaa. Marka dhalinyarada diinta ka hadlayso ee haddana aan diinta waxba ka aqoonin, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno oo aan ka xishoonno Ilaahay subxaana wa tacaala. Diintan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yacni waxaa weye uu soo dejiyey ayadoo dhammaystiran, aanan rabin in waxna lagu daro waxna laga dhimaynin, oo waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan iyaga ah maanta annaga waxaa weye inaan ku si naxariis leh ugu noolaano ayuu Ilahay subxana wa tacala noogu soo dejiyey. Aan ku noolaano, aanan ka faa'iidaysano. Intaa waa iga dardaaran. Muuqaalka inaan kusoo afmeeraya, bal adaan kaaga tegaya wiilkan dhalinyarada muuqaalkiisa siduu kula muuqdaa, muxuuna kuleeyahay meel gaarsiiya.